Soomaalay, meel walbo aad joogtaan, Allah idin nabad yeelo. Waa barnaamijkeenii Cafi Walaalka. Saamix tusaamax, saamix tusaamax, samehe ili uweze kusamehewa. Cafi walaalka, Allaha ku cafiye. Soomaalay, idaylkeen walaalaynu nahay. Waxa ina walaaleeyey waa Islaamka, waxa ina walaaleeyey waa iimaanka. Ilaahay iyo xabiibkiisaa ina walaaleeyey. Eeg, Allah ina dhahaya: "Inama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniintu waa walaalo. Dadkan iimaanka Ilaahay u yeelay, uurkoodu uu iimaanku cusleeyey, waa walaalo. Iimaankaasaa ina cusleeyey, iimaankaasaynu walaalo ku nahay. Xabiibkanu uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Almuslimu akhulmuslim." Muslimkan waa walaalka muslimka kale. War muslim baynu nahay, war walaalaynu nahay Soomaalay, wallaahi walaalaynu nahay. Iimaankaynu walaalo ku nahay, islaamkaynu walaalo ku nahay, soomaalinimaanu walaalo ku nahay, qaraabo iyo xigtaynu isu nahay. War waanu isu dhownahay. Ilaahay iyo xabiibkiisa islaamkaa ina walaaleeyey, war deegaankaa ina walaaleeyey. Walaalku walaalka kale xaq buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay in uu nabadgeliyo carabkiisa iyo afkiisa, afka iyo adimadiisa in laga nabadgalo. Soomaalay, xabiibkeen sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey muslimiinta yaa ugu fadli badan, yaa ugu khayr badan, wuxuu yidhi: "Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo adimadiisa. Soomaalay, waynu isfogeynay, waynu isdilnay, waynu isdulannay, waynu isdhacnay, waynu isku gardaroonay, waynu isgoynay. Soomaalay, waynu kala tagnay. Intaaba waxay ka soo horjeedaa walaalnimadii islaamka, walaalnimadii iimaanka. Ilaahay iyo rasuulkiisu raalli kama aha, raalli kama aha. Islaamku raalli kama aha dadka iimaanka iyo islaamku u walaaleeyay inay sidaa isu gooyaan. Wallaahi inaanay raalli ka ahayn. Ha imisaa iyagoo kala go'ay, iyagoo isdilay, isku gardarooday, isdhacay oo isdulmay, imisaa geeriyootay, imisaa maanta sariiro u saaran, imisaa ku kala tegay, imisa, imisa. War Soomaalay, war aynu fiiqno caqliga waxa laynoogu yeelay, xoolaha laynooga duway, inaanu ku fikirno. Dadkii naga horeeyey ku dayda layna leeyahay, waxay dhihi jireen marka aayadda iyo xadiiska loo sheego, waxay dhihi jireen: "Samicnaa wa atacnaa." Waan maqalay Ilaahow warkaaga, rasuul Allo warkaaga waanu maqalay, waanu qaadanay, waanu ogolaanay. War inaga maxaa munaafiqiin inaga dhigay? Inteena badan, inteena badan maxaa munaafiqiin inaga dhigay? Maxaanu u leenahay waanu maqalay, kadibna aanu u leenahay waanu caasinay? Samicnaa wa casaynaa. Soo munaafiqiinta laguma aqoonin. Ilaahay dulmiga wuu inaga xarimay. Soomaalay, wallaahi waa lagaa xarimay. Wiilkaaga, odagaaga kaashaha cabaya, adiga gabadhaadaa wax gadanaysa, adiga kaa kale qoslaya, kuwiina dhalinyarada ah ee isdulmay, ee walaalahood dulmay, ee dulmay waalidiintood, ee ubadkoodii dulmay. War sow ma ogid dulmiga in lagaa celiyey? Sow ma ogid in lagaa xarimay? Sow ma ogid? Eeg xadiisulqudsi, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Addoommadaydiyow, dulmiga aniga waa iska xarimay, korkiinana xaaraan baa ka yeelay, ha isdulmina," ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. War waa warkii Alle, waa warkii Alloo la rabay inaan dhahna Allow ogolaanay. Soomaalay, waanu isdulannay, waanu isdulannay. Wiilkaaga waa adiga walaalkaa 5ta sano gooyey, walaashaa 5ta sano gooyey, gabadhaa kale walaasheed gooysay, kaa kale ee aabbihii aanan aqoonin, gabadhaa reerkoodii ka soo tagtay. War kuwiinaa xanuunsanow, Ilaahay baanu ku dhaariye, maxaad riximkiinii ku goyseen? Ii sheega. Maxaad ku dulumteen? Ii sheega. Dulmiga maxaa yaa idiin qurxiyey? Ii sheega.
Ha, yaa idiin qurxiyey dulmiga? War dulmiga walaalka la dulmayo, sow ma ogidiin caaqibadiisa cadaab inay tahay? Dulmiga meesha loo diyaariyey waad garanaysaan. Dulmi cadaab unbaa u dambeeya, daalimkana cadaab baa u dambeeya, sow ma ogidin? War maxaan isu dulmaynaa? Maxaa walaalku u dulmayaa walaalkii? Maxaa walaalku ugu gardaroonayaa walaalkii? Maxaa walaalku u dhacayaa walaalkii? Muxuu walaalku u khiyaanayaa walaalkii? Muxuu walaalku u fogaynayaa walaalkii? Muxuu walaalku u goynayaa walaalkii? Muxuu walaalku ugu xanaaqsan yahay walaalkii? War eeg, maxaa farxaddii naga qaaday? Walaalku markuu la kulmo walaalkii, muxuu ugu dhoola caddayn la'yahay? War muusoodka iyo dhoola caddayntu, soo ma ogidiin sadaqo inay tahay? Wejiga walaalka oo aad u qososhid, u dhoola caddaysid, bishimaha u kala qaadid, ilkahaaga caddaantooda u arko, sadaqo inay tahay soo ma ogid? Soo ma ogid muusoodka iyo dhoola caddayntu waa bishaaro caddaynaysa ama waa calaamo astaan nabadeed waaye, soo ma ogid? Weji macbuuska iyo weji ururintuna waa cadaawadii collaynay, soo ma ogid? Maxaad u xanaaqsan tihiin? Walaalku muxuu walaalkii kale ugu xanaaqsan yahay? Ya, maxaa la isugu xanaaqsan yahay? Wallaahi waa isdulannay, Soomaalay. Soomaalay, Ilaahay raalli kama aha camalkeenan, falkeenan Ilaahay raalli kama aha. Wallaahi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaanu raalli ka ahayn. Wallaahi baan ku dhaartaye, Islaamku inaanu raalli ka ahayn falkan isaga ah. Maxaa yeelay walaalaad tihiin baa la yidhi, iimaanka iyo islaamkaad walaalo ku noqoteen. Walaaluhu waa inay is arkaan, waa inay isu dhoola caddeeyaan, waa inay isu sabraan, isu cudurdaaraan, waa inay wada jiraan oo midoobaan, waa inay iscafiyaan. Maxaa cafiska inoo diiday, Soomaalay? Sow ma ogidiin in cafisku cizi yahay? Sow ma ogidiin cafisku inuu xishmad yahay? Sow ma ogidiin cafisku dembi dhaaf inuu yahay? Sow ma ogidiin cafisku sarrayn inuu yahay? Sow ma ogidiin cafisku, sow ma ogidiin daawo inuu yahay, caafimaad inuu yahay? Sow ma ogidiin cafiska? Sow ma ogidiin Ilaahay inuu raalli ka yahay? Sow ma ogidiin cafisku dhulku inuu ku islaaxayo? Sow ma ogidiin cafisku waa suluxe? Sow ma ogidiin? Ha, xabiibkeena waa ka uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan." Walaal cafiyey walaalkii Ilaahay uguma kordhiyo waxaanan ka ahayn cizi iyo sharaf iyo sarrayn. Allah waa wuxuu Ibliisku noo diidan yahay. Ogow, Ibliisku ma ogola inaynu cisowno, Ibliisku ma ogola inaynu sharaf yeelanno, inaynu sarrayno, inaynu horumarno. War Ibliisku ma ogola. Ilaahay iyo xabiibkiisa iyo Islaamku waxay leeyihiin: war cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo xishmad ku noolaada. Ibliiskuna nooma ogola. Yaanu nafta siinay, yaanu dhegta siinay, yaanu maqalay, yaanu u dheg raaricinay, yaanu laabta u duleelinay oo aanu warkiisa qaadanay? Ha, afka haddaanu Ilaahay iyo rasuulkiisa leenahay, ficilkeennu Ibliis ayaa qaatay, Ibliis ayaanu ugu hoggaansanay la socda. Maxaa yeelay laba walaalo ahoo tukanaya oo masaajidka wada galay oo aanan isla hadlaynin, xiqdi iyo xasad, xumi iyo colaytan, cadaawad iyo balaayo ay laabta uga buuxdo, laba walaalo aanan isla salaamaynin. Ma aha laba walaalo islaama keliya, bal laba isku hooye isku aabbaa ayaanan isa salaamaynin, masaajidkana ku wada tukanaya oo Ilaahay hor istaagaya, Ilaahay u rukuucaya, u sujuudaya, gacmaha u horsanaya. Ha, labadiina walaalaha, labadiina wiil ee walaalaha ee dhowrka sano aanan isla hadlin ee warar loo kala qaaday ku kala go'ayow, labadaa gabdhood kuwiina ahaa, kuwiina qoslaya, maxaad u foorarsanaysaan ee aan dhowrka sano isla hadlin ee hooyo iyo aabbo wada dhaleenow? Labadaa siyaasiyiinta ee iyagana siyaasaddu kala geysay, labadaa ganacsatada ee xaabada adduunya kistan yaryare caleenta shaaha oo ay rogrogayaan ku kala go'ayow, kuwiina kale jaarka ah ee aanan isla hadlin, xataa culimadii warathatul ambiyaa dhaxlay Ambiyada dhaxlay xataa cudur ayan ka nabadgelin weeye cudurkan kala taga ah. Walaalayaal, xabiibkeenu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo inoo digaya: laa tabaagaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Allah, ha isu caroonina, oo haddaad carootaan mar walba caradaada qari. Waad carooniyo, insaan baa tahay, laakiin caradaada ha muujinin, caradaada uurkaaga ku qari. Maxaa yeelay caradoo uurka lagu qariyo waxaa lagu helaa sideed janno aha lagu helaa. Ilaahay baa dhahaya: soo degdega, u soo degdega dembi dhaaf, u soo degdega iyo jannooyin ballarkoodu ka weyn yahay cirarkaa iyo dhulalkaa uu ka weyn yahay. Yaa iskale? Kuwa Ilaahay ka baqaya, kuwa Ilaahay warkiisa maqlaya, kuwa xabiibka warkiisa maqlaya. Ha, waa kuwe? Waa kuwa har iyo habeen waxa yar iyo waxa weyn hadba intay haystaan nafaqeeya oo aanan gacantoodu laabneen ee bixiya, iyo kuwa caradooda uurkooda ku qariya, kadibna walaalahooda cafiya. Allah, war labadan sifee quruxda badan eega. Qofka caradiisa ku qariya uurka, walaalkaa markuu ku carogeliyo, caradaada waxaa la rabaa inaadan caroonin. Haddii aad carootidna inaadan muujinin, uurkaaga inaad ku qarisid. Waad ogsoon tahay caradu waa dhimbil dab ah. Ku gub uurkaaga intaad ku gubi lahayd walaalkaa, uurkaaga ku gub. Maxaa yeelay xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayhi waa ka uu inoo sheegayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa adduunka caradiisa qariyey, uurkiisa ku gubay, inaanu marnaba uusan aakhiro cadaabkeedu ku gubaynin. Allah, Ilaahay laba dab isugu kaay dari maayo, laba kulayl, laba gubniin, laba cadaab Ilaahay isugu kaay dari maayo. Adduunkana Ilaahay dartii inaanu u sabirno, aan caradeenna qarino, uurkeenna ku qarino, uurkeenna aanu ku gubno Ilaahay dartii, aakhirana inuu Ilaahayna guba laysugu kaay dari maayo. Qofka caradiisa qariya, uurkiisa ku qariya, walaalkii ka qariya, u dhoola caddeeya, kadibna cafiya, Ilaahay aakhira ma cadaabayo. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: laa tagdab walaka aljanna. Allah, ha qari caradaada ama haba caroonin, wax ku carogeliyaa ka dheerow, jannaad gelaysaaye. Ha, laa tabaagaduu, war ha isu caroonina, walaa taxaasaduu, hana isxasdina. Maxaa yeelay xasad waxaa la yidhi: iyaakum walxasad faina alxasada yaakulu alxasanaat kama taakulu naaru alxatab. Iyaakum walxasad, war xasadka ka fogaada, ka dheeraada xasadka, ha isxasdina, uurkiina ka fogeeya xasadka, ka saara uurkiina xasadka ka saara. War walaalku yaanu walaalkii xasdin, walaashu yaanay walaashid xasdin, siyaasiyiintu yaanay isxasdin, jaarku yaanu isxasdin, ganacsatadu yaanay isxasdin, war macalimiinta iyo culimada yaanay isxasdin. Xabiibkaa dhahaya: faina alxasada yaakulu alxasanaat kama taakulu naaru alxatab. Xasanaadkii ayuu cunayaa, ajirkaagii buu cunayaa, wanaagaagii buu cunayaa, afcaashaadii wanaagsaneed buu cunayaa. War xasadka uurkaaga hadduu galo, salaadaaduu cuni, soonkaagu cunaya, zakadaadu cunaya, sadaqadaadu cunaya, wax walba, xajkaagu cunaya iyo cumradaada, wax walbo wanaagsanaa buu cunayaa. Sida dabka u cuno xaabada ayuu kaaga dhamaynaya, aakhiro waxba la tegi maysa. Marka laa tabaagaduu, war ha isu caroonina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, war ha isgoyninoo dhabarka ha isu aadinina. Maxaa yeelay haddaad isu carootaan oo aad isxasadaan, waad isgoynaysaan, waadna kala tegaysaan, loomana baahna. Waa afar ama shan dhaqan oo dhaqama Ibliis oo laynoo diidayo weeyaan. Caradu waa dhaqan Ibliis, oo xasadku waa dhaqan Ibliis, goyntu waa dhaqan Ibliis, in la kala tagaana waa dhaqan Ibliis. Walaaluhu isuma caroodaan, walaaluhu isma xasdaan, walaaluhu isma gooyaan, walaaluhu ma kala tagaan. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Laa ilaaha ila Allah. Addoommadii Allow, walaala ahaada.
Siduu Ilaahay walaala idinkaga dhigay oo uu iimaanku idinku walaaleeyey oo uu islaamku idinku walaaleeyey oo uu deegaanka idinkugu walaaleeyey, jinsiyadda soomaalinimada uu idinkugu walaaleeyey, ha diintan uu idinkugu walaaleeyey. Ahaada wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ahaada addoommadii Allow, walaala ahaada. Allah, Soomaalay, eega dhaqanka wanaagsan ee layna barayo, bal eega Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waa ka uu ina dhahayo: facfu canhum wasfax, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Allah, xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa la farayaa oo la dhahayaa: facfu canhum wasfax, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ha cafi baa la yidhi, cafi kuwaan ku dhibaya, kuwaan ku dulmaya, kuwaanaad ku daashay, kuwaan mar walbaba balaayada kuu maleegaya, kuwaan ku xasdaya, kuwan kula dagaalaya, kuwan aad diintii ka fidin laadahay, kuwan colaada kula taagan. Facfu canhum, cafi ayaa la leeyahay. Wasfax, laabtaadana u xaar. Ha cafiyo, ha ka aarsanin, ha ka aarsanin oo laabtana u xaar oo iska dhega tir. Ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Allah, Ilaahay muxsiniinta wuu jecel yahay. Muxsiniintu waa kuwa samaha fala weeyaan. Ha waa ka Alle uu leeyahay: idfac bilatii hiya axsan. Walaalkaa xumaanii samaan wixii kaa soo gaara wax ka wanaagsan dhiib ayaa la yidhi. Maxaa yeelay, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Cafiska aad arkaysaan laabtaa lagu sifeeyaa, waa sifeeye, waa sifeeye, waa xale, waxbuu xalayaa, waxbuu sifaynayaa. Uurka xiqdiga iyo xasadka iyo xumida iyo cadaawadda iyo balaayadan ka guuxaya uurkeenii ka buuxsamay, cushcushka ku samaystay, cusleeyey, balaayadan uurkeena cusleeyey ayuu nadiifinayaa. Eeg walaalka, xumaan iyo wanaag wixii kaa soo gaara waxaa la yidhi adigana wanaag ku bedel baa la yidhi. Wax ka fiican hadduu ku wanaajiyo, adiguna intaa in ka badan wanaaji. Hadduu ku xumeeyo, ha xumaynine wanaaji ayaa la yidhi. Mar walba adiga ka roonow. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa sidaa loo yeelayaa oo cafiska loo fidinayaa oo mar walba walaalka looga wanaagsanaanayaa? Waxaa looga wanaagsanaanayaa waad daaweynaysaa walaalka, qalbigiisaad sifaynaysaa, cudurkaad ka daweynaysaa. Dhakhtar baa tahay, daaweeye ayaa tahay. Allah, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ha ninkii colaada idiin dhexaysay, kii ku dulmaye aada wanaajisay, kii ku gooye aada xiriirisay, kii ku dulmee aada cafisay, kii maaragtay ku diiday aada siisay, kii ku xumeeyey aada wanaajisay, waxaabaad arkaysaaba isagoo weli kuu ah, saaxiib ha kuu ah, isagoo kuu dhow, isagoo gacal iyo sokeeyo kuu noqdaad arkaysaa. Yaa ka dhigay? Wanaaggaagii baa ka dhigay, aarsi la-aantaadii baa ka dhigtay. Ibliisku sidaa dooni maayo. Marka Ibliisku wuxuu rabaa farfar ku taag, qori qori ku taag, dabdab ku taag. Wuxuu rabaa aarsi buu rabaa, ilig in ilig loo rido, dheg dheg loo gooyo, farfar loo gooyo, il il loo rido, sidaasuu doonayaa. Gacan in gacan loo gooyuu doonayaa. Way noo bannaan tahay, laakiin maxaa faa'iida ah? Waxba. Waa laba walaalo, laba walaaloo gacmihii go-an, laba walaaloo ilkoolaa, laba walaaloo maaragtay dhagoolaa, laba walaaloo indhoolaa, laba walaaloo jiis ah. Bulshadii sidaasuu Ibliiska doonayaa. Nafsadaadaad u aaraysaa, laakiin eeg, Ilaahay wuxuu leeyahay: walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Inaad dulqaadatid oo aad sabirtid baa kaaga wanaagsan inaad aarsatid. Aarsiga waa lagu ogol yahay, laakiin nafsadaadaad u aartay, aakhiro waxba heli maysid. Walaalkaana waad dhaawacday, qalbigiisiina waad hadlaysay. Maxaa la rabaa bulshada? Waxaa la rabaa mar walba inaan muslixiin noqonaa la rabaa, dadka inaan islaaxinaa la rabaa. Waxaa laynoo geystay wax ka weyn ayaanu rabnaa Ilaahay inaan uga raadsano. Qofka caaqilka ah, qofka mu'minka ah, qofka wanaagsan, kan fariidka ah, Ninka laandheeraha waa kan waxa yar ee loo geystay, dhibka yar ee loo geystay, caleenta shaaha ee laga qaaday, xaabadan adduunyo, waxaan wararkan xunxun, caayidan, aflagaadadan, waxaan yaryar inuu kor uga baxaa la rabaa. Ilaahay inuu wax weyn kaga raadsadaa la doonayaa. Allah, war Soomaalay, war halaynaga nabadgalo, war gacmaheena ha laga nabadgalo, war afkeena ha laga nabadgalo, war wararkeena xunxun ha laga nabadgalo, war isheenna ha laga nabadgalo, oo dhegaheenna ha laga nabadgalo, oo gacmaheena ha laga nabadgalo, war lugaheena ha laga nabadgalo, war inagoo dhan ha laynaga nabadgalo. Muslimiinta waxaa u wanaagsan baa la yidhi ninka carabkiisa iyo gacmihiisa laga nabadgalo. War ha laynaga nabadgalo. Soomaalay, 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 muslimiinta waxaa u khayr badan qofka carabkiisa iyo laga nabadgalo gacmihiisa. War gacmaheena iyo afkeena ha laga nabadgalo. Gabadhii loo sheegay xabiibkay wanaagsanayd, ee cibaadada ku wanaagsanayd, ha ee salaadeeda iyo soonkeeda, sadaqadeeda, qiyaamkeeda intuba rasuulka uu ammaanay, laakiin la yidhi carabkeeday jaarkeeda ku dhibtaa, gacmaheeda ma aha. Gacmaheeda waa laga nabadgalay, oo lugaheeda waa laga nabadgalay, oo indhaheedii iyo dhegaheedii waa laga nabadgalay. Carabkeeda ayay jaarkeeda ku dhibtaa gabadhii la yidhi. Muxuu yidhi? Hiya fi nnaar, cadaabkay gelaysaa buu yidhi sidaa hadday ku dhimato. Eeg, aaway salaadeedii, aaway soonkeedii, aaway zakadeedii, aaway qiyaamkeedii, sadaqadeedii, aaway wixii oo dhan? Carabkii ayaa fuuqsaday. War carabkaaga ha laga nabadgalo, war carabkaaga ha laga nabadgalo. Imisaa masaajidadu ku jirta salaada markay ka baxaan isxamanaya, isdagaalaya, oo warar kale sheegaya, isku been abuuranaya, hanfaryo iyo balaayo, carabkooda walaaluhu aanay ka nabadgelaynin. War carabkaaga ha laga nabadgalo oo carabkaaga ilaasho. Carabkaaga waa cadowgaaga. Cibaadadaaduu baabi'inayaa carabkaaga, wanaagaaguu baabi'inayaa, wallaahi cimrigaaguu la haraya, wallaahi cadaabkuu kugu shalwinaya, cadaabkaasuu ku geynaya, wallaahi baan ku dhaartay. Eeg, Mucaad markii uu weydiiyey, noo sheeg waxa jannada noo dhoweeya, cadaabkana naga fogeeya, muxuu yidhi xabiibka sal alla alay slam? Intuu waxyaabo badan u sheegay ayuu markii dambe yidhi, waxaasoo dhan boqorkooda ma idin sheegaa? Waxa asalkaa ma idin sheegaa? Haabaa la yidhi. Carabkiisuu qabtay, kufa calayka haada buu yidhi. Carabkii buu gundhiyey. Carabki intuu qabtuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kan iska ilaali. Mucaad wuu yaabay oo waxaa maalin walba aanu ku hadalno goobaha, meelaha aan ku shaahno, kafateeriyada, fadhi ku-diriiryada, TikTokyada, YouTubeyada, Facebookyada, waxaan live-ka habeen walba intaan furanno saacadaha badan afkeenaan iska furan, miyaa laynoo qabanayaa? Ha, miyaa laynoo qabanayaa buu yidhi Mucaad ibnu Jabal. Markaasaa waxaa la yidhi, hooyadaa ku weyday Mucaadow, ma wax kalaa dadka madax madax, weji weji ugu rida cadaabka aanan ahayn waxa carabyadoodu u gooyaan? Allah, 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 ma wax kalaa qofka weji weji, madax madax ugu rida cadaabka aanan ka ahayn waxa carabyadoodu gooyaan? Alla, waa la halaagsamay wallaahi. Warbaa jira aakhira, walle warbaa aakhira jira, wallaahi warbaa aakhira jira. Ha eeg, maalinkaa laga bilaabo saxaabadu carabyadooday qaban jireen oo ay gundhin jireen oo ay edbin jireen oo ay kululayn jireen oo ay xanuunjin jireen. Axadu saxaaba, Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullaahi ibna Cabaas inuu yahaa u maleeyahay, radia allahu canhu wa ardaah, waa kan intuu guri galo uu carabkiisii la hadlayo oo uu leeyahay wayxag. Carabkii buu hayaa, wuu jiidayaa, wuu kululaynayaa, wuu xanuunjinayaa carabkiisa. Markaasuu dhahayaa wayxag, wayxag, isjir buu yidhi. War carab yahow is ilaali. Carabkiisuu u digayaa, carabkuu la hadlayaa, carabkuu layliyayaa. Wuxuu yidhi qul khayran taghnam, ha qul khayran taghnam. War wanaag ku hadal, Wax wanaagsan un afkaaga ha ka soo baxaana aada liibaantide. Aw iskut can suu'in taslam. Haddaadan haynin, xumaanta iska ilaali aada badbaadide. Ama wanaag ku hadal ama afkaaga qabso oo aamus oo xumaan ha ku hadlin. Wailaa haddaadan wanaag ku hadlaynin ama xumaan ka aamusaynin, faclam annaka satandam, waxaad ogaataa in aad shallaynaysid. War shalaygu ma dheera. War maantaad shallaynaysaa, goortaad dhimanaysid wallahi inaadan garanayn. Adoo TikTokgii wax faaqidaya, comment bixinaya, dad caynaya, aflagaa doonaya, carabkaaga iyo gacmahaaga ku dhibaya insaanka ayaad dhimanaysaa. War imisaa geeriyooday iyagoo hadlaya, iyagoo meydhiyihii taagan, iyagoo bulshadii ku dhex jira, iyagoo suuqyadii maraya? Imisaa dhimatay? War garan maysid waqtigaa dhimanaysid. Wallaahi dhuuntaa i go'day, codkiibaa i go'ay. Waxaan la qayliyayo waa wanaagaaga, waxaan la qayliyo waa badbaadadaada. Waxaan la qaylinayo, la aamusi la ahay, la wareegayo waqtigii iyo aan u hurayo, wallaahi waa badbaadadaada. Walaal aan jecelahaa tihiin, war iska ilaaliya, war carabka ilaaliya, war afkiina iyo carabkiina ha laga nabadgalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale waa uu inagu dhahayo: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Allah, Allah, Allah! Walyacfuu. Waxaan la yaabanahay, waxaan la faraxsanahay, waxaan la qoslayo quruxda aayadda iyo Ilaahay wanaagga uu nala jecel yahay. Allah, rag baa ku liibaanay, rag baa samicnaa wa adacnaa dhahay oo Ilaaho waanu maqalay, waanu ateecnay, oo walaalahood cafiyey, ha oo iyagii daawoobay. Walyacfuu, war ha cafiyaanaa la yidhi. Ha waxaa la yidhi kuwa walaalahoodu ay dulmeen ow, war iska cafiya walaalihiin, ha oo qalbiyada u xaara, oo walyasfaxuu, weliba dembi dhaaf ha u weydiiyaana, uurka ha u xalaana, wixii xiqdigii xasadkii ha raadkii oo dhan ha tirtiraana, hana islaaxiyaan oo ha wanaajiyaana, xiriirkiina ha soo celiyaana. War waxa dhahaya waa Alle subxaanahu wa tacaala. Abaabakar baa lagu soo dejiyey aayadda. Abaabakar baa la dulmay, wiil xigtadiisa ayaa dulmay, gurigii buu ka cayriyey. Markaasaa la yidhi soo celi baa la yidhi, Mistax ibna Athaat soo celi. Wax walboo af iyo adin uu ka geystay cafi oo qalbiga u xaar, uurkaaga u sifee, soo celi baa la yidhi. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? War miyaydaan rabin inuu Ilaahay idin dhaafo? War boqolaalkan dembi, bal kumanaankan dembi oo aad har iyo habeen Ilaahay aada u gefaysaan, Ilaahay muxuu idinka sameeyey? Ilaahay ma dembi buu idinka galay? Ilaahay indhahaad uga geftaan boqolaal jeer oo kumanaan jeer baad indhaha uga geftaan, oo aad carabka uga geftaan, dhegaha uga geftaan, gacmaha uga geftaan, lugaha uga geftaan, meel walba, har walba, har iyo habeen Ilaahay baanu u gefnaa. Dembiyadaas hal ka mida haddii laynoo qaban lahaa waynu halaagsami lahayn. Ilaahay baa dhahaya: war kumanaanka, bal boqolaalka kun ee dembiyada har iyo habeen aad iga gelaysaan aan idiin cafiye. War cafiye walaalihiin, walaalihiina cafiya. Walaal maalin un ku dulmay, walaal xaaba adduunya kaa qaatay, walaal war xun lagaaga keenay, walaal indhaha isha ku qalloociyey, farta kugu qalloociyey ama farta kugu goday, walaal caleenshaha kaa qaatay, walaal un maaragtay ku caayay ama ku xantay, walaal af iyo adin maalin un wax kuu geystay, cafi baa lagu leeyahay. Ha caydu maxay kaa qaadaysaa? Gefku muxuu kaa qaadayaa? Waxa yare caleenta shaaha ee uu kaa dhacay, kugu khiyaanay, kaa leexsaday, war wax ka weyn aad heshida, cafi. Cafiga adaa ku liibaanaya, walaalkayga Soomaaliyeed. Soomaalay, Soomaalay, war wax maqla. Cafiga adaa ku liibaanaya, adaa ku cisoobaya, adaa wax ku helaya, adaa xoolahaagii xoolo ka badan cafiska ku helaya, adigu Ilaahay raalli kaaga noqonaya, adigu Ilaahay aada ugu dhowaanaysaa, adigu Ilaahay dembigaaga ku dhaafaya, adigu Ilaahay sideed jannaada uu ku siinaya. Cafi walaalka. Waxa ugu horeeya oo cafiska ka faa'iidaysanayana waa adigee. Ogow, wallaahi adaa ku daawoobaya. Maxaa yeelay waa adigaa seexan la, waa adigaa ledila, waa adigaa fikirila, waa adigaa cuslaaday, waa adigaa Uurkaagu buuxo colaadda iyo cadaawadda, xaqdiga iyo xasadka, xumida iyo karaahiyada uurkaaga ka guuxaya. Waa adigan culus, waa adigan salaadaadii waswaaska ku tukanaya, waa adigan colaad ujoogga ah, waa adigan go'doon ka noqday, adigan ummadii ka dheeraaday, adigan xanuunsan. Wallaahi cafiska adaa ku daawoobaya oo adigaa ku nadiif noqonaya, adigaa Ilaahay kugu fududaynaya. War cafi walaalka, cafi walaalka, Allah ku cafiye, cafi walaalka. Walaalayaal, Ilaahay subxaanah waa ka haddana uu dhahayo: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Allah, Allah, Allah. Qofkii cafiya walaalkii, xaaba adduunya u cafiya, warar u cafiya, beenbeena oo loo kala warqaaday u cafiya, caleen shaah u cafiya, wax yaroo laga dhacay u cafiya, wax uun cay iyo aflagaado yar cafiya, walaalkii uurka u xaara oo hagaajiya xaalkii, walaalnimadii soo celiya, salaantii ku hormara, qalbigii sifeeya, xiriirkii wanaajiya, fa ajruhu cala Allah. Allah, eega ajirkiisa wax la sheegi kara ma aha. Ilaahay unbaa ajirkiisa gudi kara. Maxaa lagugu gudayaa mataqaanaa? Adduunku aad cisowdid, adduunku aad sharaf yeelatid, adduunkoo dembi dhaaf Ilaahay kugu siiyo, adduunkoo aad maaragtay dee ka sarraysid walaalka kana khayr badnaatid, adduunkoo dembigaagii lagu hoobiyo lagu dhaafo, iyo xoolahaagii iyo in ka badan oo Ilaahay uu 10 jibbaar ku siiyo. Horeyna u dhacday ee ogow, ha horay u dhacday, ha fududaysanina cafiska. Cafisku waa caafimaad, cafisku waa daawo, cafisku waa fudayd, cafisku waa dembi dhaaf, cafisku waa cizi, cafisku waa sharaf, cafisku waa sarrayn, cafisku waa horumar, cafiska waa wax walboo baahidaada, wax walboo aad u baahan tahay ayaa cafis ah. Cafiska waa jannooyin halka ugu dambaysa sideed jannaa oo ballarkoodu cirarka iyo dhulalka ay ka waaweyn yihiin waaye. Allah, Ibliiska waxaa dooni maayo. War Ibliis maalinun aan ka xorowno oo dhegaha aanu ka furaysanno oo laabta aanu ka xiranno Ilaahay iyo rasuulkiisa, islaamkii, culimadeenna aan laabteenna u furno, qalbigeenna u furno, dhegaheenna u furno, iyaga aanu wax ka qaadanno. Walaalayaal, waxaan ku gabagabaynayaa aayaddan quruxda badan. Aayaddan keligeed ayaa ina anfacaysa. Waxay kulansatay aayaddan akhlaaqdii wanaagsaneed oo idil. Eega, Allah dhahaya xabiibkiisa ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka uu dhahayo: khudi alcafw waamur bilcurf waacrid can iljaahiliin. Allah, eeg, aayaddu markay soo degatay, Nabi Jibriil calayhi salaam uu ku soo dejiyey nabiga, wuu ku celiyo, wuxuu yidhi: aayadani maxay ka hadlaysaa? Jibriil wuxuu yidhi: waa inaan caalimka u tagaa, Ilaahay ku celiya. Ilaahay buu u tegay, waa loo soo sheegay. U sheeg baa la yidhi. Wuu ku soo laabtay, wuxuu yidhi: macnaheedu waxa weeyaan an tacfuu can man dalamaka, inaad iska cafisid kii ku dulmay, kii kugu gardarooday. Ha, idfac bilatii hiya axsan ayaa la farayaa. Cafwigu waa ziyaado waaye, inaad dheeraatid walaalka hadduu ku wanaajiyo wanaag ka badan, hadduu ku xumeeyana inaad wanaajisid. Mar walba ziyaadii dheeraad adaa lagaa rabaa. Idfac bilatii hiya axsan. Allah, mar walba walaalkaa xumaan iyo wanaag wixii kaa soo gaara wax ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad gaarsiisid adaa lagaa rabaa. Ha, oo haddana waa inaad siisaa baa lagu yidhi kii kuu diiday. Allah, kii kuu diiday inaad siisid, ha, inaad siisid oo aadan dhihin: ha, shalay buu ii diiday, markaan baahnaa buu ii diiday, markaan dhibaataysnaa buu igu digtay, inaadan dhihin. Laakiin ninka markuu wax kuu diido adiga ha u diidin. Maalinkaad ka roonaatid, maalinkii Ilaahay dheeraadii fadligiisa uu ku siiyo, inaad siisid baa lagaa rabaa adigana oo aadan ku dayanin. Ta saddexaad, inaad xiriirisid kii ku gooyey. Laa ilaaha ila Allah. Kii telefoonka kugu gooyey, kii xiriirkaaga gooyey, kii sidaadaba kuu gooyey oo walaalnimadii gooyey, ha, kaas isaga ah Iyo garashadii iyo wanaaggii wax walbaa kaa gooyay inaadan gooynin, inaadan ku dayanin baa la rabaa. Allah, dhaqan ka wanaagsan ma aragteen Soomaalay? Soomaalay, dhaqan ka wanaagsan ma aragteen? Ha, in kii ku dulmay aad cafisid, kii ku diiday aad siisid, kii ku gooyay aad xiriirisid, dhaqan ka qurux badan waa waxa laynagu kari laaya. Soomaalay, waynu fogaanay. Soomaalay, wallaahi waynu fogaanay. Innagiina waynu kala fogaanay, Ilaahayna waynu ka fogaanay, xabiibka waynu ka fogaanay sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi islaamka iyo tacaaliimtii diinteenna wanaagsanayd, ixsaankii, wallaahi waa ka fogaanay, aad baanu u kala fogaanay. War aynu isdaba qabanno, war aynu isdaba qabanno Soomaalay, aynu isdaba qabanno oo aynu iscafinno. War maxaan cafiska ku diidannahay? War maxaan walaalnimadu ku diidannahay? Inaan isu soo dhowaano, inaan iscafinno, inaan isu cudur daarno, inaynu isu sabirno, inaynu midowno, inaynu wada jirno, maxaanu ku diidannahay? Walaalayaal, xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam 3 cishaa ayuu inoo qabtay. 3 cisho inunbaa lisgoyn karaa, uu walaalku walaalku ka fogaan karaa, uu walaalku colaad u qaadi karaa, uu walaalku walaalku u caraysnaan karaa, uu walaalku walaalku ka aamusnaan karaa. 3 cisho wax ka badan waa korkaaga, waa adiga iyo nafsadaada iyo Ibliis. Maalin afraad adigoo caraysan gooyay walaalkaa, haddaad sidaa ku dhimatid cadaab baad tegaysaa. Xabiibkaana inoo caddaynaya sala Allahu calayhi wasalam. War waa 3 cisho. War dhegahaaga fur, wiilkaagaa dhegahaaga fur, aan walaashii la hadlin iyo walaalkii dhowrka sana. Gabadhaadaa reerkoodii ka soo tagtay, reerkii goysay. Odagaagaa ilmaha dayacayow, odaygaagaa ciraystay, waa yeelka ah oo xaaskiisii iyo reerkiisii familkii dayacay, ubadkiisii dayacayow, kaa adduunyadu raratay ee adduunyada daba ordayow, kuwaa siyaasiyiinta ee kala go'ayow, kuwiina isdulmaya, kuwiina ganacsatada ee xaabada adduunya caleenta shaha ku kala tagow, jaarkaa isnacayow, war asxaabta aanan isa salaaminow. Ha, war waa 3 cisho, wallaahi 3 cishaa laynoo qabtay. 3 cisho ka badan wallaahi in aanu rasuulku ogolayn, Ilaahay ogolayn, islaamku ogolayn walaaluhu inay isgooyaan. War waa 3 cisho, saddexdaa cisho wax ka badan lama ogola, wallaahan la ogoleen. Teeda kale, masaajidada iyo cibaadada iyo soonkii, salaadii, zakadii, xajka, war laynoogama hormaro. Safafka waa buuxinaa, waa qaar baa 10 jeer soo xajinaya, walaalahoodna waa ka go-een. Eeg, qaar baa tobanaan jeer soo xajiyey, qaar baa labaatameeye soo xajiyey, walaalahoodna ma salaamaan. Qaraabadii iyo riximkii oo dhan bay gooyeen. Ha, waa asxaab bay dulmeen, jaarkii way dulmeen, bal xaasaskoodii ilmahoodii bay dulmeen. Ha, beydkaana loogama horeeyo, ogow, wax uga horeeya male. Ha, bil walbaa halkaasay tegayaan, sanad walbaa waa kula laabanayaan. War maxay cibaadadaa idin taraysaa? Wixii ka muhiimsanaa ee walaalnimada ahaa idinkaa gooyey. Qalbigaas Ilaahay halka lagala xiriiro waa qalbiga. Qalbiga aynu sifayno, aynu sifayno. Ha, dadkan ku tartamaya safafka hore ee masaajidada waa wax wanaagsan, laakiin maxaa ka horeeya? Qalbigoo la hagaajiyaa ka horeeya. Safkaa hore markaad ku ordaysid, salaada waktigeeda ku dhowraysid, xajkaa waktigiisii aadaysid, cumraysanaysid, zakada waktigeedii bixinaysid, soomka iyo sadaqada aad ku dadaalaysid, war waa wax wanaagsan. Qalbibaase ka horeeya, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. War qalbigaa ka horeeya. Qalbigaagoo wasaqaysan waxba laga aqbali maayo. Kaa walaalkii gooyow, taa walaasheed goysaay, kuwiinaa isu xanaaqsanow, kuwiinaa kala tagow, colaada iyo xiqdigii, xasadka iyo xumida laabta ay uga buuxdow, war qalbigaa ka horeeya. Qalbigaadoo aadan nadiifinin, wallaahi inaan waxba laga aqbalaynin, wallaahi Ilaahay inaanu raalli kaa noqonaynin, janna aadan urinaynin. U kaalay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ma war baad moodeen? Ma inaan iska leeyahaad moodeen?
Eega, xabiibku wuxuu idin leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta waa laba cisho oo barakaysan oo Ilaahay acmaasha addoommadoo dhan loo geeyo. Yaanan loo geynaynin ninka gaalka ah ee Ilaahay aamini waayey, rumayn waayey, iyo laba walaaloo xarash isu haysa, ha colaad uurkooda ay ka buuxdo, xumi iyo xiqdi iyo xasad, balaayo iyo collaytan ku jooga. Waxaan ka hadlaya ma aha sheeko, idinka weeyaan. Kuwiinaa jirkan isaga dhow, qalbiyaduna ay kala fog yihiin, idinkaan idinla hadlayaa. Ha waxaa la dhahayaa: andiruu haadayni xataa yastalixa. War ukaadiya, ukaadiya labadan, ukaadiya ilaa ay ka heshiiyaan colaadda, ilaa ay laabtooda ka saaraan, ilaa ay islaaxiyaan walaalnimadii ay soo celiyaan, ilaa ay iskala hadlaan. Horta imisaa lagu sugayey gabadhaada iyo wiilkaaga? Imisaa sanaa lidin sugayey? Imisaa Isniin baa idin dhaaftay? Imisaa Khamiis baa idin dhaaftay? Imisaa Ilaahay idin koranaya? Alla Ilaahay deeqsisanaa, alla Ilaahay dulqaad badanaa oo sabir badanaa. Imisuu Caashi iyo Deeqa uu sugayey? Maxamed iyo Faarax imisuu sugayey? Labadaa wadaad imisuu sugayey? Kuwaa siyaasiyiinta imisuu Ilaahay sugay? War imisaa layna wada sugayay ideelkeen? Ilaa ideelkeen waynu dambaabnaa. Kullu ibni aadama khataa baa la yidhi, ibni aadan oo dhan waa dambaabaye. War imisaa layna sugayey oo camalkeeni Ilaahay aanan loo geynin? Halkaas samaduu ku xiran yahay, camalkana qalbigaa lagu qaataa. Haddaadan qaadanin, cid ku qaadaysaa male. Ilaahay imisuu ina sugayey? Wiilkaaga iyo gabadhaada imisuu Ilaahay sugayey? War haddaadan dhimanin oo aad weli nooshahay, Ilaahay waa ku jecel yahay. War warkaa qaado, warkaa qaado. Caawa gabalkayaanu kuu dhicin, waagayaanu kuu baryin, ilaa walaalka aad cafisid maahane, qalbiga aad u xaadhid oo aad cafisid. War Ilaahay dartii miyaadan wax u qaban karin? Ilaahay dartii miyaadan walaalkaa u cafin karin? War boqolaal iyo kumanaan dembi baa lagu cafiyaa oo Ilaahay maalin walba aad gacmaha u horsata, oo waxaad salaada ugu hordaysid waa dembi dhaaf, in dembigaaga la dhaafo, in lagu cafiyo. War waxaad u soomaysid waa in lagu cafiyo. Xajka u aadaysid, xoolaha uga bixinaysid, in lagu cafiyo. U zakaynaysid, xoolahaaga u dhiibaysid, waa in lagu cafiyo. War maxaad u cafin laadahay walaalka? War hadba sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo ula dhaqan walaalka, cafi walaalka. War garan maysid waqtigaa dhimanaysid, wallaahi inaadan aqoonin waqtigaa dhimanaysid. Khamiis iyo Isniin walba acmaasha addoommada waa la qaadaa. War ha ka harin dadkaa u wanaagsan, ha ka harin, ha ka harin dadkaa wa wanaagsan. Ha war Ibliis iyo shayaadiin iyo gaalo hala harin, ha kuwaa macooda ha noqonin. War mu'miniinta macooda noqda, noqda mu'miniinta macooda noqda. Walaalayaal, qalbigoo la sifeeya adigana waa ku daawoobaysaa, waad ku caafimaadaysaa, waad ku fududaanaysaa, dembigaagaa lagugu dhaafayaa, jannaad ku galaysaa, wixii aad cafisay wax ka badan baad helaysaa. Intaasoo dhan waxaa ka sii daran haddaad seexatid adigoo qalbigaagu nadiif yahay oo walaalahoo dhan cafiyey, qalbi xabxab xaaran nadiif ah saafi ah haddaad seexatid, jannaad galaysaa. Ogow, waa waxa ugu yar ee jannada lagu galaya, qalbigaaga inaad nadiifisid. Ilaahay waxaan ka barinay qalbiyada Allah hainoo nadiifiyo, Ilaahay qalbiyada hainoo nadiifiyo, Ilaahay xiqdiga haynaga saaro, xumida haynaga saaro, colaytanka haynaga saaro, xasadka haynaga saaro, waxa uurkeena cusleeyey Allah haynaga qaado, waxa ina kala geeyey Allah haynaga bixiyo. Ilaahay waxaan ka barinay walaalaha walaalo iscafiya Allah inaga yeelo, walaalo is cudurdaara Allah inaga yeelo, walaalo iscafiya Allah inaga yeelo, walaalo mar walba isu cudurdaara oo isu sabra oo wada jiro midaysan Allah inaga yeelo, walaalnimadooda kuwa ilaaliya Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka barinay walaalnimadooda kuwa ilaaliya Allah inaga yeelo, walaalo isjecel Allah inaga yeelo, walaalo mar walba iscaawiya Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka barinay kuwo is ururiya Allah inaga yeelo, kuwo is ururiya Allah inaga yeelo, kuwo isu dulqaata Allah inaga yeelo. Mar walba Ilaahay waxaan ka barinay inaynaan dhimanin, nafsadda uusan naga qaadin annagoo madlamo laynoo haysto, annagoo walaalo murugelinay, annagoo laynagu dhegan yahay, xoolo gardaraasita. Ilaahay nama dilo, Ilaahay nama oofsada, Ilaahay haynaga raali ahaado, dembiyadeennana Allah isku dhaafo. Mar walba Ilaahay waxaan ka barinay xifdigiisa Allah ina geliyo. Baahi bini aadan way xuntay, Allah inaga koriyo. Ilaahay waxaan ka barinay intaanan guursanin guri iyo guur barakaysan Allah siiyo, guri iyo guur barakaysan Allah siiyo, guri iyo guur barakaysan Allah siiyo. Xoolo xalaal oo ay dhalinyaradiina ku guursadaan Allah siiyo, xoolo xalaal ah oo ay ku gacan sarreeyaan, oo ay ku guursadaan, ku ilmo korsadaan, ku waalidii walaalo korsadaan. Ilaahay waxaan ka barinay Allah siiyo. Baahi bini aadan way xun tahaye, xoolo aan ku baahi baxna Allah ina siiyo, xoolo aan ku gacan sarrayna Allah ina siiyo, baahi bini aadan aan uga korno ina kaafiya Ilaahay hayna siiyo. Fadligiisa Allah inagu dado. Ilaahay waxaan ka barinay khasaa'intiisu ma dhammaatee Allah inaga hodmiyo. Ilaahay khasaa'intiisu ma dhammaatee Allah inaga hodmiyo. Fadligiisa Allah inagu dado. Qadarka Ilaahay kuwii ku qanca Allah inaga yeelo. Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo, isbitaalada inta ku jira Allah ka soo saaro. Ilaahay iyagoo bed qaba reerahoodii ha ku soo celiyo. Hindiya caafimaad baa loo aadaaye, Ilaahay baa sahayee. Ilaahay Hindiya nooma baahiyo. Kuwa jooga Hindiya ee u aadayna iyagoo bed qaba Allaha reerahoodii ku soo celiyo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Ilaahay korkii uurka hainoo caafiyo, dhiiggii dhacaanka hainoo caafiyo, hilbaha, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuuxiyo maskaxda Allah inoo caafiyo. Xubin walboo ina xanuunaya Allah inoo caafiyo. Culayska Allah inaga qaado, fudeed Allah inoogu bedelo, cudurrada ha inaga qaado, caafimaad ha inoogu bedelo, kala taga ha inaga joojiyo, ha inaga qaado, wadajir ha inoogu bedelo, nacaybka ha inaga qaado, farxad ha inoogu bedelo, murug ha inaga qaado. Ilaahay waxaan ka barinay farxad Allah ha inoogu bedelo. Soomaalay, aad baan idinkugu dheereeyey, raalli ha layga ahaado. War ha la iscafiyo, ha la iscafiyo. Waxaan u qaylinayo wallaahi waa wanaageena, inaynu iscafino, inaynu caafimaadno, inaynu daawowno, inaynu isu cudur daarno, inaynu wada jirno, inaynu midowno, inaynu Ilaahay raali gelino, adduunka farxad ku noolaano, aakhirana jannadii maca alxabiib sala Allahu calayhi wasalam. Astawdicukum Allah الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halku dhigaynu haynoo noqdo mar walba, Soomaalay, yaan la ilaawin: saamix tusaamax, samehe ili uweze kusamehewa. Cafi walaalka, Allaha ku cafiye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.